Jiif Caaqil Kayse Ismaaciil Muuse oo ka soo jeeda madax dhaqameedka ugu faca weyn beelaha gobolka Sanaag iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo waxay si weyn ugu soo dhoweeyeen duleedka galbeedka magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadii soo dhoweynta Jiif Caaqilka iyo wafdigiisa oo aanay u kala hadhin bulshada gobolka Sanaag ka hadlay xubno isugu jiray salaadiin, cuqaal, culimaaudiin, aqoon-yahan, haween iyo dhalinyaro, kuwaasoo dhammaantoodba Jiif Caaqilka si isku mid ah ugu soo dhoweeyey magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Sidoo kalena halkaasi kaga warramay sooyaalka taariikhda qoyska uu ka soo jeedo Jiif Caaqil Kayse Ismaaciil Muuse.
Kayse Ismaaciil Muuse oo ah jiif caaqil soo jireena ahaana jiif caaqil gobolka Sanaag, jiif caaqilkiisii buu ahaa. Soo dhowaynaynaa, waa caleema saaraynaa.
Anigoo ku hadlaya Jiif Caaqil Cabdirasaaq Axmed Maxamed ayaan ka wakiil, wuxuuna soo faray inuu soo dhoweynayo Jiif Caaqil Ismaaciil Muuse. Insha Allahu hawsha waa lagula qabanaya, waa lagula shaqaynaya, waana kugu soo dhoweynaynaa. Jiif caaqilka waxaan u dhiibay hoggaankii baan u dhiibay.
Xil baynu saaray, xilkaa xil la eg diyaar bau nahay. Kaa la saaray, xilka aynu saaray, wixii aynu ku fadhiisin lahayn mood iyo maal diyaar mau nahay. Sida wax loo dhiso loo habeeyo ka tilmaan qaata.
Jiif Caaqil Kayse Ismaaciil Muuse ayaan maanta halka ku soo dhoweynaynaa. Insha Allahu waxaan ka rabnaa xilkaa isagaa inuu Ilaahay u fududeeyo. Ismaaciil Muuse sidii loola shaqayn jiray baan rabnaa in loola shaqeeyo.
Soo dhoweyntii Jiif Caaqil Kayse Ismaaciil Muuse oo ka soo jeeda sandalad facweyn oo Sanaag aad looga yaqaano ugana soo shaqaysay, annagana kuwa kula shaqeeya ee sidaa ugu quruxda badan kuula shaqeeya Allaha naga dhigo.
Waa soo dhawaynaynaa, arrinteedu waa soo dhaweyn insha Allah biidnillaahi tacaala. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Muuse dadkii nabadda gobolka ka talin jiray uu kow ka ahaa, oo cuqaashii la yaqaanay uu kow ka ahaa, waa ku soo dhowaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa howlaha inuu u fududeeyo. Ise waxaan gocanayaa wuxuu ka soo jeedaa ehelkii talada iyo nabadda.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxa weeye sidaa aynu maanta u soo dhoweynay, hawsha kalena Allah u fududeeyo, aan loola qabto.
Jiif caaqilkayna Cige saxaafad horuu istaagay, taasaan rabaa oo ahayd mid tuuga ah, mid xaaraan ah, mid been oo aanu runtii anigu warmoo ka ahaa. Waxaan la shaqaynayaa oo soo dhowaynayaa jiif caaqilka.
Beelaha aanu walaalaha nahay ee Harti iyo Habar Jeclo, aanu isku danta nahay, isku cimilada nahay, isku degaanka nahay, ee talada mudnaanteeda nala siiyey in talada loo daayiyo gurigii ay ahayd, waanu idinka guddoonnay.
Maasada Cabdiyo Nuurbo ay ugu canaanteen ciroolahay weydiiyey iyo culimadan diinad ka curaarta caawa sidii ceel idu shubaya buu yidhi.
Waxaa naloo lay soo wakiishay jiif caaqilkii oo maqan ayaa wuxuu yidhi shirka waa tegaysaa, waad imatelaysaan, aanu ku ansixinay halkaa. Annagu marnaba ma baydhino, soo jireenkeennii hore ayaannu awalba sugaynaa haddaannu reerka Muuse Saalax nahay.
Ee ummadda faraha la isugu keenay ee beelaha dega oo dhan Ceerigaabo ka kooban, waxa weeye waa soo dhoweyntii caleemasaarkii Kayse Ismaaciil Muuse oo hala qabto shaqadiisa.
Anigu oday gaboobayna waa ahay, maalin dhowaydan waa la ii yeedhay. Wixii lala degdegaa dhiciskay wax tari lahaayeen, degdeg baa dhacay, warna ma hayn. Waxa yimi maanta halkan anigu 8 madaxweynaan joogay, ummaddan iyo gawaadhidan iyo shucuurtan 8daa kuma arag. Waxa weeye wax Ilaahay nimu doortay oo aan bini'aadanba wax uga baahnayn iyaa halka maanta la keenay.
Anigoo metelaya jiifafka caaqil ee Yoonis Ismaaciil oo ii soo wakiishay inaan maanta madashan aan ka hadlo oo ku hambalyeeyo Jiif Caaqil Kayse, Jiif Caaqil Ismaaciil, Jiif Caaqil Muuse, ano tegey meeloo sheegtay inay ka wakiil yihiin jiifaf caaqilada Yoonis Ismaaciil, waxba kama jirin.
Caaqil Aadan Jaamac Faarax
Oo ah jiifkii Cabdixaamud, waxaan halka ka caddaynayaa jiif caaqil Kayse Ismaaciil Muuse jiifka in aanu annagu soo dhowaynayno.
Jiif Caaqil Kayse Ismaaciil Muuse oo ah qaniyin can tacriif, nin aynaan maanta isbarayn, nin lagu aamini karo, waa nin buuxin kara booskii Ismaaciil Muuse. Marag baynu ka nahay, waxaana daliil u ah sida kalsoonida buuxda ee dadku uga soo wada qayb galay.
Kayse Ismaaciil Muuse, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa xilka maanta uu qaaday in Ilaahay ku astura, waxa weeyaan inuu noqdo kii waaye waayaha.
Tirsan beesha Warsangeli, waxaan u hambaleynayaa caaqilka, jiif caaqilka Kayse Ismaaciil Muuse, aadna waan ugu soo dhowaynaynaa.
Waxna waa abogaadeen, waxna waa abaari keentay. Saldanadan waa abogaadeen. Ismaaciil Muusaa soo hayey, Jaamac Ismaaciil baa soo hayey. Maantana waxaanu u cimaamadaynaa Kayse Ismaaciil Muuse. Ku soo dhowow, macaadaanu nahay, ku soo dhowow golaha salaadiinta iyo dhaqanka.
Anigoo ah suldaanka beesha Ibraahim Shud, suldaanka guud, waxaan ku soo dhowaynayaa Kayse Ismaaciil Muuse, jiif caaqil Kayse Ismaaciil Muuse, bahda dhaqanka. Waxaan leeyahay ku soo dhowow.
Marka loo garto xirka oo lala doono, Allah subxaanahu wa tacaala mawjadahan oo kale u keenaa, Ilaahayna garabkiisu istaagaa. Kayse xilka ma doonan oo xilka iyo mas-uuliyaddaa u gudan lahaa.
Caaqilnimadii iimaanka qabtana annaga haddaanu nahay Isaaq, haddaanu nahay ama Sanaag nahay ama Habar Yoonis bari nahay, wax caaqilnimo iimaan qabta Ismaaciil Muuse noogu dambeeyey. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu kii lagu rayo halkii aabbihii gala noqdo.
Haddeerna wuxuu noqday jiif caaqilkii guud ee dee gobolka ama degmada. Intaasoo xil mar hadduu marayo, waynu u ducaynaynaa, isaguna wuu inoo ducaynayaa.
Jiif Caaqil Kayse Ismaaciil Muuse ayaa isaguna dhinaciisa bulshada reer Sanaag uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee ay u sameeyeen, halkaasina uga duceeyey dadka iyo dalkaba, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Sidaa la soo sheegay, soo dhoweyntii ilaa Burco, ilaa maaragtay aan la alaawi karin ee Garadag iyo Ceel Afweyn, walaalahayna ay sheegeen, iyagana Ilaahay waan uga mahad celinaynaa sidii niyaddaa wanaagsan ee reer Ceerigaabo nagu soo dhoweeyeen ama reer Sanaagoo dhammin ay nagu soo dhoweeyeenna, iyadana waan ka mahad celinaa. Waan filanaynay qalbiga aan hayno Ilaahay subxaanahu watacaala inuu maaragtay dadka reer Sanaag waa dad wanaagsan. Sidaa walaalkay sheegay, meel kasta waan marnay oo dadkaa dad ka wanaagsan maanaan arkin. Maantana aragtida aanu arkaynaa waxay tahay Ilaahay subxana watacaala sidaanu ka rajaynaynay baa Ilaahay nooga muujiyey, waana ku mahadnaqaynaa. Waxaana ka rajaynaynaa inay noqoto dabayl caafimaad kulankaynaa maanta, dabayl caafimaad Allah inooga dhigo, baaba badan oo khayrana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu inoo furo, midnimadeennii iyo walaaltinimadii iyo ummadnimadiina Ilaahay subxana watacaala inoo soo cesho, taladaa miisaanka lahayd ee gobolkeennu lahaana Ilaahay inoo soo cesho. Halkii aabbahay dhigi kari maayo, laakiin wax ku dhadhoweynayaa.
Intaasi kadibna waxaa jiif caaqilka iyo wafdigiisa loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo oo lagu wareejiyey dhammaanba shaariciyada waaweyn ee magaaladaasi. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, magaalada Ceerigaabo.